Illaahi araxmaan araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo mar kale caawa weeraro culus oo loo adeegsaday sawaariikhda Qadar, Cimaad, Fatax iyo Khaybar ku garaacday saldhigyada militariga Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo weliba gudaha Israa'iil goobo xasaasiya oo ku yaal. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda gantaalada Iiraan ay soo riday kala bar oo bar ay wateen madaxyada qarxa ama kala firdha, taasi oo sababtay khasaare baaxad weyn. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa xogayaha dagaalka ee Maraykanka oo sheegay in maanta duqayntii ugu cuslayd loo geystay Iiraan. Meelaha la beegsaday waxaa ka mid ah magaalada Dahraan. Israa'iil oo ka welwelsan in Trump uu si degdeg ah ugu dhawaaqo dagaalka in la joojiyo. Waxaan kula eegi doonaa dhammaan wararka arrimahan la xiriira iyo sidoo kale falaaqayntii. Sidoo kale wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirnana barnaamijka waan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidamada Ilaalada Kacaanka ayaa sheegay in dufcadii 34aad ee weerarkooda Wacdusaadiq 4 in ay ambaqaadeen oo ay ku jiraan inay isticmaaleen gantaalada loo yaqaano Qadar, Cimaad, Fatax, Khaybar oo ah gantaalada guuxooda ka dheereeya. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ayaa sheegay in gantaaladooda iyo diyaaradaha droniska ah ay bartilmaameedsadeen askar ciidanka Maraykanka oo isku soo urursanayay goobaha kale ah saldhigyada militariga Aldafara iyo Jufeer. Waxaana intaasi lagu daray in ciidanka in weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ee kaabayaasha rayidka ah iyo bartilmaameedka ay ka dhiganayaan dadka rayidka ah in laga jawaabi doono. Sida laga soo xoganaya ciidamada Ilaalada Kacaanka, gantaalada ayaa lagu duqeeyey saldhigyo Israa'iil ay leedahay oo ka mid yahay saldhigga Ramat David ee ciidanka cirka iyo airboortka rayidka ee Xayfa. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil bartilmaameedyada ay haystaan ay 10 goor ka bartilmaameedyo badan yihiin.
Bartilmaameedyada ay cadowga haystaan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ayaa sidoo kale sheegay in amniga iyo xasiloonida gobolka ay waajib tahay in waddan walba uu ku naaloodo, waxaana digniin lagu bixinayaa haddii kale cid amni helaysa inaysan jiri doonin. Janaalka 12aad Israa'iil ayaa soo xiganaya sarkaal militariga Israa'iil ka tirsan oo sheegaya in bambooyinka firdha ee gantaalada Iiraan la socda ay khasaare xoog la geysanayaan. Sarkaalkan ayaa intaas ku daray Iiraan ayaa culays badan waxa uu ka saaran yahay in ay weeraradooda ay hal mar wada qaadho iskuna dabirido, hase ahaatee dufcad dufcad ayay u ridaysaa buu leeyahay. Wuxuuna intaas ku darayaa Iiraan ayaa laga yaabaa in ay joojiso weerarada meelo qaarkood, waana arrintaas waxa hadda socda. Xogayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in duqeyntii ugu ba'nayd ee xagga cirka ee Iiraan ka dhanka la qaaday oo weerarka ilaa ay hadda uu socday. Hegseth ayaa u sheegay warfideenada in weerarkii ay ka qayb qaadanayaan diyaaradihii ugu badnaa iyo diyaaradaha wax duqeeya ee ka dhanka Iiraan uu socdo. Hegseth ayaa ku nuuxnuuxsaday in ciidamada Maraykanku ay hadafyadii ay lahaayeen ay si huban u duqeeyeen, waxaana muuqata buu leeyahay hadafyadeena Iiraan aan ka leenahay inaan gaari doono oo aan burburinay dhammaan difaacooda cirka, gantaaladooda iyo awooddoodii ciidamada badda. Ururka Xisbullah ayaa weeraro diyaarad drone la adeegsanayo ku qaaday saldhig military oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin badda Jaliil. Bayaankaas oo laga soo saaray ururka Xisbullah ayaa lagu sheegay in la bartilmaameedsaday waxaa lagu tilmaamay xerada militariga ee Shamshon. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa sheegaysa in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu wadaxaajood la yeeshay dhaggiisa waddanka Iiraan Cabaas Araghchi, oo ay ka wada hadleen xaaladda sii xumaanaysa ee Bariga Dhexe iyo marka la fiiriyo dagaalka ay gardarrada ku bilaabeen Israa'iil iyo Maraykanka. Warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ayaa soo xiganaya ilo la socda arrimahan oo sheegaya in militariga Israa'iil ay howlo wadaan ay wadatashi kala yeelanayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo amar ku bixin raba in dagaalka lasoo afjaro mar ay noqotaba. Ilahaas ayaa hoosta ka xariiqay in ciidanka Israa'iil ay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan fursadda oo ay waxyeello weyn ku gaarsiin lahaayeen suuragalka Iiraan inta aanan lagu dhawaaqin dagaalka joogsigiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay in xukuumaddiisa aynan raadinaynin dagaal ma dhamaata inay Iiraan la gasho, iskaashi iyo wadatashina ay leeyihiin dowladda Maraykanka sidii lagu soo afjari lahaa colaadda. Waxaan wadatashi la leenahay buu yidhi saaxiibadeena Maraykanka, waxaanan ka fakeraynaa waktiga munaasabka ee dagaalka lagu joojinayo. Ma rabna buu yidhi dagaal ma dhamaata inaan Iiraan la galno. Wuxuu ka gaabsaday in uu ka hadlo dagaalka waktiga uu dhammaan doono. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka ayaa sheegtay inay ku kalsoon tahay in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay diyaar u yihiin xal diblomaasiyadeed. Waxayna wasaaraddu intaasi ku daraysaa in haddii Iiraan ay doonayso in xal diblomaasiyadeed la gaaro, in xal diblomaasiyadeed uu diyaar yahay lana gaari karo. Hase ahaatee wasiirka ayaa waxa uu sheegay arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka, waxa aan ka maqlayn waddanka Iiraan in ay tilmaamayaan Iiraan inay diyaar u ahayn xal diblomaasiyadeed. Wasaaradda sirta ee waddanka Iiraan ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay 30 qof oo lagu eedeynayo basaasnimo oo iskaashi la lahaa cadowga, islamarkaana kala shaqaynayey howlgallo Israa'iil iyo Maraykanka dhowrkii maalmood ugu dambeeyey. Bayaankan ayaa waxaa soo xigtay wakaaladda wararka ee Tasniim. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay mid ka mid a dadka la xiray inuu ahaa muwaadin u dhashay waddan ajnabi ah oo la sheegayo in uu macluumaad xasaasiya u gudbiyey laba dal oo ku yaala gacanka Carabta, kadibna ay u gudbiyeen macluumaadkaasi Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaana lagu tilmaamay 19-ka qof in ay ahaayeen qaar ka mid ah kuwa warbaahinta la shaqaynayey.
Qaybna ka ahaa xukuumadda Iiraan falal looga soo horjeedo oo lagula xiriirayey Israa'iil canaasiir joogta.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhigantaa 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Intaan u gudbin Maxamed falanqaynta, aynu eegno dhowr war oo degdeg ah oo hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Ciidamada Iiraan ayaa sheegay in ay qaadeen weerarkii 35aad ee ballanqaadka dhabta ah. Mawjadaasi waxay qayb ka tahay howlgalka la magac baxay ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisa afaraad. Waxaana dhanka Israa'iil laga maqlayaa siiriga digniinta ka bixiya gantaalada. Sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, meelaha sida weyn looga maqlayo siiriga digniinta ka bixiya gantaalada waxaa ka mid ah bartamaha Israa'iil, sidoo kale Xayfa iyo waqooyiga magaalada Qudus ee la haysto ayaa sidoo kale la sheegayaa in la maqlayo siiriga digniinta ka bixiya gantaalada. Telefishinka Iiraanna wuxuu soo bandhigay sawirada weerarkaasi markii la qaadayay. Xisbullah ayaguna waxay sheegeen inay weerareen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo iskugu soo ururay laba deegaan oo ku yaala xadka Israa'iil iyo Lubnaan, waa deegaanka la yirahdo Waadi Al Asafir iyo sidoo kale magaalada la yiraahdo Khiyam. Dhanka Israa'iil war lagama hayo arrintan. Waa tahay, waxaa isna hadlay goor dhaweyto aqalka Kremlinka war laga soo saaray. Waxaa la sheegay goor dhaweyto in telefoonka ay ku wada hadleen madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Xalayna waxaan ogeyn in Ruushku ay sheegeen Putin inuu soo wacay, in la soo wacay Putin oo Trump uu soo wacay, isla markaasna uu kala hadlay sida dagaalkan lagu joojin lahaa. Ruushkana wuxuu soo bandhigay hindise. Dabcan waxay u baahan tahay arrimahaas in laga wada hadlayo. Waaya Maxamed, aanu imaanno xaaladahan, aanu imaanno imika socda. Israa'iil waynu maqlaynaa sida Reuters ay leedahay, waxay ka walwalsan yihiin ciidanku in Trump uu ku dhawaaqo degdega dagaalka in lagu joojiyo. Ma waxaa la filayaa sidii Maraykanku Xuutiga xabajoojinta ay loo gaareen in Israa'iil rasaas joojin aysan ogeyn la gaaro?
Wararka soo baxay o dhan waxay tilmaamayaan Maraykanka in uu xiriir la sameynayo dhinacyo kale oo uu fariimo u dirayo waddanka Iiraan. Hadda waxaa moodaa hanjabaadii inuu joojiyey. Dhowr goor ayaa hadallada uu laga soo gudbinayo oo Iiraan loo gudbinayo iyo hadalladii uu warbaahinta uu sheegayo ay kala jeedeen. Kadibna waxa ay samaysay arrintaasi in warkiisa la maqli waayo. Hadda waxaad moodaa markii uu la hadlay madaxweynaha waddanka Ruushka wixii ka dambeysay in uu hadalladiisa gaabiyey. Waxaa muuqata Iiraan in ay sharuudo culus la imaan doonto oo ay ka mid tahay, sida hadalka loo dhigay, in Maraykanka uu ciidamadiisa o dhan kala bixi doono gobolka Bariga Dhexe. Tan kale oo Maraykanka hortaalla waxay tahay, Maraykanka danihiisa keliya ayuu ka hadlayaa, Israa'iil magaceeda ma soo qaadi karo. Israa'iil ayadaa dagaalka ku bilowda Iiraan kal hore iyo markan, ayadaana ka jawaabaysa.
Sida ay Iiraaniyiinta hadalka u dhigayaan, Maraykanku marku xaalad adag ayuu ku jiraa. Tan kale, Maraykanka sumcaddiisii iyo in hanjabaadiisii labadaba waa shaqayn waayeen. Weerarada uu qaadayo iyo wararka ka soo baxaya dhulka waa kala duwan yihiin. Iiraan waxay ku eedeynaysaa Maraykanka inuu goobo rayida duqeynayo, sababtoo ah goobihii uu ku talagalay ee militariga agtooda waa mari laayahay. Difaaca cirka ayaa aad u shaqaynaya. Dhinaca kale, duqeynta ay Iiraan geysanayso ee ka dhanka ah dhinaca Maraykanka warar kama soo baxayaan, waa la qarinayaa. Iiraan ayaa warka soo saaraysa. Dhinaca Israa'iil, shacabka waxaa lagu wargeliyey in kaamarooyinka aanan wax lagu duubi karin. Xataa baraha bulshada waxaa dhex wareegaya booliiska oo magaalada dhexdeeda maraya oo burburinaya kaamarooyin meelaha qaar lagu dhejiyey. Waxaana muuqata dagaalkan, sida ay khabiirada dhan hadalka u dhigayaan, Maraykanka iyo Israa'iil waxay filayeen iyo waxa meesha soo baxay inay kala duwan yihiin. Difaaca cirka marka ay noqoto, Iiraan wax aan la filayn iyo mucjiso ayay la timid. Waxyeelada ay Iiraan geysatay iyo waxyeelada ay Maraykanka geysteen marka la isbarbar dhigo, waxaa aad u badan baa laleeyahay Maraykanka inay indhala-aan ku dhacday wadamada gacanka agabkii uu 30-ka sano dhisayey in saacado kooban iyo maalmo kooban lagu burburiyey. Arrintan la xiriirta xabad joojintana, Iiraan weli diyaar uma aha. Cidda baryootamaysa oo cid walba gadaal ka istaagaysa oo aanan magac iyo sumcad lahayn, oo xataa ilihii uu wararka u gudbinaya waxaa loo sheegay haddii aflagaado afkiisa soo marto, fariin nooma keeni kartaan, waa ina iska diidaan. Fariin hadduu kuusoo dhiibo Maraykanka uu hanjabaad noo jeedinayo, hanoo keenina. Maraykanka marka xaalku waa ku culus yahay. Waxaana muuqata Maraykanka gudihiisa laftirkeeda in culays badan ka bilaabanayo oo shidaalkii uu qaaliyoobay. Madaxweynaha Maraykanka inuu isku dayayo warar isdhaafdhaafsan oo badan inuu sii daayo si uu saameyn ugu yeesho suuqa saamiyada, si saliidda sicirkeeda uu hoos ugu dhaco.
Waa garta. Marka hadalkan ah dagaalkan soo gabagabeynayna waa guuleysanay iyo wadahadalladan Ruushka uu la yeeshay, ma waxaa loogu talagalay in suuqa lagu dejiyo, lagu xasiliyo, mise waa
Khabiirada qaar saasay hadalka u dhigayaan. Tan kale, Iiraan waxay leedahay diyaar uma aha in ay wada hadal la gasho shaydaanka weyn, waa siday hadalka u dhigayaan. Maraykanka aaminaad kama dhexayso, dagaalkana isagaa bilaabay, dagaalka cidda dhammaynaysana isaga maaha. Xaalkana sida muuqata, Iiraan weli waxay u caaboon tahay in dagaalkan uu sii socdo ilaa iyo laga gaarayo xilliga doorashada bisha November ayaa ilaha qaar leeyihiin. Maraykankana uma adkaysan karo dagaal sii dheeraada. Markii ay timid xagga ciidamada badda Maraykanka, waxaad moodaa in maraakiibtiisa dagaalka ay deegaankii ka carareen sida hadalka loo dhigayo, isla markaasna isgaarsiintii, raadaaradii iyo agabkii kala dhan ay gaabsi yihiin. Xogayaha dagaalka ee Maraykanka ayaa ku hanjabaya diyaaradihii ugu badnaa inay maanta howlgeliyeen, laakiin Iiraan ilaa iyo haddeertaan wax wara ay arrintaas ka soo saarta ma jirto.
Waa gartay. Dhinaca kale hadaynu ka eegna, Maxamed, waxaa moodaa gudaha Maraykanka dooda adag inay ka taagan yihiin la xiriirta hadallada Trump uu jeedinayo. Waxaad inooga warantaa qabiirkan reer Iiraan oo ka hadlaya hadallada Trump ka soo yeeraya, muxuu ku tilmaamay?
Maamulka Trump ayaa isku dayaya in uu sababo badan jeediyo si dadkiisa ay dagaalka u taageeraan. Xogayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay Iiraan hore ayay miinooyinka la isku qarxiyo ugu isticmaashay askartii Maraykanka xilliga dagaalka Ciraaq uu socday. Haddana uma muuqato in lala sababay shacabka Iiraan ay shacabka Maraykanka ay la sababeyn karaan waddanka Iiraan. Walwal weyn ayaa ka jira waddanka Maraykanka gudihiisa dagaalkan inuu muddo dheer qaato. Waxaana leeyahay toddobadii dal ee Maraykanka uu duqeeyey wax saameyn ah oo khatar oo shacabka Maraykanka kusoo wajahnaa ma jirin. Isla mar ahaantaasna waxaa laleeyahay waxaa aad u sii kordhaya sicirka gaaska iyo saliidda. Waxaana muuqata in ay bilaabatay in la maqlayo shacabka oo ka cabanaya in Bacrimiyaashii beeraha loogu talagalay, iyadoo xilligii beerashada uu dhow yahay, ay qaali yihiin, intooda badanna ay gobolka Bariga Dhexe ka imaan jireen. Xilligii beerashada ayaa hadda bilaabanaya. Shacabka Maraykanka ayaa fariin diraya in aynan taageeraynin dagaal military oo dheeraada. Wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykankan waxay isku dayeysaa inay fariin dirto oo ah in xaaladdan aynan noqon doonin midda Ciraaq iyo Afghanistan oo kale, iyadoo Trump maamulkiisa cadaadis badan uu hadda kaga imaanayo shacabka Maraykanka oo laga dalbayo in uu soo afjaro. Dhinaca kalena, Maraykanka dagaalkan markii uu abaabulayey oo gelayey, waxa weeye waxyaabo badan ayuuna ku xisaabtamin. Isma lahayn Iiraan way isdifaacaysaa oo xeryihii militariga ee gobolka Bariga Dhexe ku yaalla ayay eber ka dhigaysaa. Waxaasoo dhan saameyntooda ayaa yeelatay. Tan kale oo ayadana soo taraysa waxay tahay tirada dhimashada ilaa ay haddeertaan, ama Israa'iil ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto, waa la qarinayaa, laakiin dhibkii aa qarsatid isna waa ku qarsadaa.
Waa gartay, waa yahay. Bal aynu eegno mararkaasi wararka ugu dambeeya hadda soo dhacahaya. Waxaa la sheegayaa, waxaa goordhow ta hadlay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, Stephen Witkoff. Wuxuu sheegay toddobaadka dambe inuu booqan doono Israa'iil. Wuxuu kaloo beeniyey wararka sheegaya in Maraykanku ay ku tuhunsan yihiin Ruushka inuu macluumaad sirdoon siiyey Iiraan oo ay ku beegsanayso xarumaha Iiraan, isagoo markaasi sheegaya xarumaha Maraykanka uu leeyahay ayaan ula jeedaa inay beegsanayso Iiraan beegsanayso. Waa yahay.
Qabiir.